Madaxweyne, horta marka hore waanu ku salaamayna, waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kula shaqaynaa, anigoo ah jiifkii beelaha Baamuus. Intaa ka bacdi, Subeer Awal waa saddex dhadhaar. Saddexdii dhadhaar dheriga haddaad saddex dhadhaar, saddexda dhadhaar laba u dhigto ood saarto, dee wuu daataa. Laba dhadhaarunbaad dhigtaa, dhadhaarkii saddexaad wuu kaa maqan yahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana wma kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, wausalli wausalimu cala almabcuuthi raxmata lilcaalamiina wa nuura bashiira wanadiira. Ama bacdu, xamdi naq ka bacdi, xamdi naq ka bacdi, xafladan sharafta badan, bilan quruxda badan ee loogu caano shubayo ama loogu caleemo saarayo Caaqil Axmed Aadan Nuur oo ka tirsan guud ahaan bahweynta Baha Muuse dhaqankeeda, horeba wuu ugu jiree loogu caano shubay maanta, gaar ahaan beesha Baha, beesha Cabdalla Muuse ayaynu xafladeeda isku. Waxaan salaamayaa marka hore marti sharafta, cuqaasha, sulaadiinta, waxgaradka, ningarboodka, xildhibaanada saddexda gola qaran dhammaantood, aniga oo aan magaranaysaa soo koobaya, cid kasta oo xafladda joogta mansabka ay ku fadhido ayaan ku salaamayaa marka hore. Intaa salaan ka bacdi, waxaynu joognaa xafladdii Caaqil Axmed Aadan Nuur. Caaqil Axmed Aadan Nuur marka hore waanu ducaynaynaa. Waxa weeye Allah caaqilkii wax badan ku soo kordhiya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo beelaha Baha Muuse ee uu ka soo jeedo dhammaan ayaanu ku ducaynaynaa. Mid khayr qaba horeba wuu qabay oo waxa weeye in badanna wuu shaqaynayey. Xafladda unbaa yarta ahdee wuu shaqaynayay oo in badan caaqil horuha. Sidaa daraaddeed waxaa kaloon sheegayaa, waxa weeye Axmed Aadan waa nin aada u ballaadhan, intaan ka aqaano aada u ballaadhan, waayo aragnimo fara badan leh dalka iyo dibaddaba. Waxaa laga yaabaa bini aadamka qof maalin kasta bulshada aada baratid, bulshada kuu soo korodhaa, faa'iiday kuu soo kordhisaa. Marka aad dad bulshadeenna ka baxsan gaadhana, halkaa waxaa kaaga muuqata waayo aragnimo fara badan inuu sito. Ta kale, xaflad halkuu ka soo jeedo, dee hoggaankii beelaha Baha Muuse abuuritaankoodii lahaa ayuu ka soo jeedaa, ma garanaysaan? Sidaa daraaddeed waxaan Axmed sidaa aan idhi waxaan ka rajaynayaa ama aan ku ogahayba caaqil wax badan oo naga maqnaa keenaya. Intaa ka bacdi waxaan intaa ku soo darayaa oo aan magaranaysaa ku kordhinayaa, waan soo gaabinayaa hal in yar oo dantayda aan yarhayna. Inta halkaa waxaan ku gebagabaynayaa soo dhoweyntii bulshada iyo magaranaysaa xafladda aynu joogno. Waxa weeye inta aan sheegayaa, dowladdan cusub ee la doortay ayaan in yar fariin u diraya, raallina ha layga hado. Fariin xunna ma dirayo, fariin kaftanaan diraya. Baahida meesha taalla ah waxa weeye, Subeer Awal madaxweyne, horta marka hore waanu ku salaamayna, waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kula shaqaynaa, anigoo ah jiifkii beelaha Baamuus. Intaa ka bacdi, Subeer Awal waa saddex dhadhaar. Saddexdii dhadhaar dheriga haddaad saddex dhadhaar, saddexda dhadhaar laba u dhigto ood saarto, dee wuu daataa. Laba dhadhaarunbaad dhigtaa, dhadhaarkii saddexaad wuu kaa maqan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.